Degmooyinka Kaxda iyo Waaberi iyo Cabdicasiis iyo Shibis oo ku wada jira gruubka B ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan. Degmooyinkan ayaa soo bandhigay tartan wanaag inta uu socday barnaamijka, waxaana uu noqonayaa gruubkii labaad ee hal habeen la ciyaaro. Gruub A ayaa ka horreeyay oo habeen ka hor la ciyaaray, halka B oo ay ku wada jiraan Kaxda iyo Waaberi, Shibis iyo Cabdicasiis iyaguna ay tartameen xalay. Degmooyinka Kaxda iyo Waaberi ayaa dhibco ku kala qaatay barnaamijkii xalay, halka Shibis dhigeeda ay ka adkaatay degmada Cabdicasiis, kuwaas oo ay ku wada jiraan gruubka B. Maxamed Cabdulaahi Shilaawe waxa uu ku dhawaaqayaa dhibcooyinka ay kala keeneen degmooyinka, sida ay u kala adkaadeen.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Walaa biidni illaahi baarigii oo kale hanagu noqonaysa.
Aad u mahadsan tahay. Tartanka caawa wuxuu dhex maray degmooyinka Cabdicasiis iyo Shibis. Cabdicasiis waxaa ku lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana may helin, waxayna ururtay dhibco gaadhaya lix dhibcood. Halka degmada Shibis ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Cabdicasiis, waxayna ururtay dhibco gaadhaya sideed dhibcood. Tartanku markaa caawa wuxuu kusoo idlaanayaa qeybta koowaad oo ay ku wada tartamayeen Shibis iyo Cabdicasiis, Cabdicasiis oo leh lix dhibcood iyo weliba Shibis oo leh sideed dhibcood. Tartanku wuxuu dhex maray degmooyinka Waaberi iyo Kaxda. Kaxda waxaa xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, labana waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay hal su-aal oo soo hareer martay degmada Waaberi ay wada tartamayeen caawa. Waaberi waxay xaq u lahayd waxayna ururtay dhibco gaadhaya 12 dhibcood. Waa Kaxda. Waaberi waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaystay laba su-aal oo soo hareer martay degmada Kaxda. Waa Waaberiye, waxayna ururtay dhibco gaadhaya 12 dhibcood. Markaa tartanku wuxuu kusoo idlaanayaa barbardhac oo ay Kaxduna leedahay 12 dhibcood, Waaberina leedahay 12 dhibcood.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.